Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Runta Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo ugu baaqday madaxda Hirshabeelle iyo Jubbaland dhamaystirka doorashada Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo walaac ka muujiyay xaalka doorashada Soomaaliya. Soomaaliya oo kaalinta koowaad ka gashay dalalka uu saameynayay dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey ee guuxa ka jira Muqdisho iyo qorshe ka dhanaa madaxweyne Farmaajo oo la diyaarinayo. Maxay yihiin qorshahaas la diyaarinayo? Qodobadaasi qodobo kale ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo guuxa ka jira Muqdisho, iyadoona qorshe ka dhan ah madaxweyne Farmaajo la diyaarinayo. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in ay jiraan guuxa ku aadan xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Inkastoo aan la ogeyn cidda gadaal ka taageerayso dadka wada qorshaha, haddana waxaa la rabaa in la hor istaago dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Warar ayaa sheegaya in la sameeyin doono kutlad xildhibaano ah ay baarlamaanka cusub ee ka kooban aqalka sare. Wararka ayaa sheegaya in la sameyn doono kudlad xildhibaano ah baarlamaanka cusub kana kooban aqalka sare iyo golaha shacabka isugu jira. Ujeedka waa in ay ka dhiidhiyaan shirka la isugu tegayo magaalada Baydhabo oo la mid ah shirarkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddii taasi ay dhacdana, saameyn ayay ku yeelan kartaa kooxda madaxweyne Farmaajo. Dhinacyada u ololeynaya barnaamijkaasi ayaa laga soo xigtay inay yihiin kudlad isbedel doon ah, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda ololaha dib usoo laabashada madaxweyne Farmaajo. Waxaa laga yaabaa in kudladani ay kasoo dhex muuqan doonaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Odowaa, Qaali Shire, xildhibaano kale oo laga soo doortay Hirshabeelle, gobolada Waqooyi, beelaha Banaandiriga iyo Koonfur Galbeed. Tanina waxay u muuqanaysaa in saameyn badan ay ku yeelanayso kooxda madaxweyne Farmaajo. Shukaamintan xildhibaanada ayaa waxay u muuqanaysaa in ay saameyn badan ay ku yeelan doonto madaxweyne Farmaajo. Lama saadaalin kara waxa dhici kara, balse guuxa siyaasadeed ee ballaaran ee caasimada ka jira, gaar ahaan meelaha ay mucaaradka isugu yimaadaan, ayaa ah in Xasan Cali Kheyre oo ah musharax madaxweyne ayaa waxaa la sheegayaa in uu kudladan isaga uu hogaaminayo, iyadoona dhinaca ay ka taagan yihiin xildhibaanada laga soo doortay Galmudug, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u muuqda mid ay waayi karaan hankooda marka la barbar dhigo Xasan Kheyre iyo Farmaajo oo ah labada shaqsi ee ugu badan saadaasha guusha. Wax walba ayaa haatan u muuqanayaan inay isbedeli karaan, hase ahaatee doorashada golaha shacabka ayaa haatan waxay u muuqanaysaa inay soo gabagabowday, iyadoona la gudagalayo doorashooyinka mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kooxda madaxweyne Farmaajona baqdin xoogan ayaa soo wajahaya. Dhanka kalena, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu ka hadlay xaalka soo xulista baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay in doorashada ka socoto dalka ay u eg tahay doorashadii sanadkii 2004-tii ka dhacday Imbegati, taasi oo lagu soo doortay baarlamaanka iyo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariiste. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay in dib u dhicii doorashadii 2004-tii ee dardargelisay soo ifafaalabaxa maxkamadaha Islaamiga, isagoona su-aal geliyey waxaa ka dhalan kara hab dhaqanka doorashada socoto 2022. Waxaana uu sheegay in dhibaato fara badan ay doorashadani ay gelin karto dalka, islamarkaana markasta loo baahan yahay in wax weliba laga fogaado, sida uu sheegay musharax madaxweyne Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka aan ku qanacsanayn kooxda madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale musharaxiinta qeybeeda kala duwan. Cumar Cabdirashiid ayaa hore waxa uu u sheegay in tallaabo kasta oo loo qaado doorashadu ay muhiim u tahay in markasta laga hortago in colaad dalka ay galo. Dhanka kalena, Soomaaliya ayaa kaalinta koowaad ka gashay dalalka uu saameeyey dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Bangiga Horumarinta Afrika ee AfDB ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu ururiyo.
Lacag dhan 759 milyan muddo toddobaad gudihiisa si uu u taageero wax soo saarka beeraha Afrika iyo in qaaradda laga ilaaliyo cunto yari ka dhalan karta duulaanka Ruushka iyo Ukraine. Inta badan wadamada Afrika waxay ku tiirsan yihiin labada dal si ay haatan uga gudbaan xaaladahaasi. Dalalka Soomaaliya, Benin, Masar, Suudaan ayaa kaalinta koowaad kaga jira liiska dalalka sida weyn ugu tiirsan Ruushka iyo Ukraine, iyadoona in ka badan 70% qamadigooda uu ka yimaado labada wadan. Hase ahaatee, bangigan ayaa waxa uu doonayaa in uu waxaasi oo dhan uu ka hortago. Dowladaha duniduna si gaar ah ayay uga warhayaan wax weliba oo dhalan kara. Dhanka kalena, Siciid Deni ayaa waxa uu ku dhawaaqay go-aankiisa musharaxnimo ee xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Siciid Deni ayaana go-aankan ugu dhawaaqay kulan uu la yeeshay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada Puntland, kuwaasi oo madaxtooyada Garowe ku qaabilay. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraane ayaa qoraal kooban uu baahiyey waxa uu ku sheegay in Siciid Deni uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha. Siciid Deni ayaa tan iyo markii ay bilowdeen doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya iyo kasii horeba waxaa aada loo hadalhayay inuu damac ugu jiro xilka madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo ugu dambeyn uu xaqiijiyey madaxweynaha maamulkaasi. Xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland ayaa ku guudiyey in baarlamaanka xilka ay ka qaadi doonaan madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu ku dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Shaacinta go-aankan ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo xildhibaan Cawil Daad uu ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland uu ku goodiyey inuu haddii Siciid Deni uu ku dhawaaqo inuu musharax u yahay dowladda dhexe uu si toos ah ay baarlamaanka xilka u xayuubin doonaan. Xildhibaankan ayaa Dani ku eedeeyey waxqabad la-aan 3 sano iyo dib u dhacyo kala duwan oo Puntland soo wajahay, islamarkaana ay haatan xaalku uu kasii darayo, inkastoo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu horey u sheegay in go-aankiisa uu cad yahay, islamarkaana ay tani u muuqanayso mid saameyn kale ku yeelanayso hogaamiyaha maamulkaasi. Siciid Deni oo ka mid ah mas-uuliyiinta haatan loo saadaalinayo in uu ku guuleysan karo xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in uu rajo wanaagsan uu qabo, inkastoo taageerayaasha Siciid Deni ay horey u sheegeen in ay wax weliba ay isbedeli karaan. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan ula qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu la kulmay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka federaalka Muuse Geelle Yuusuf, isagoona kala hadlay hirgelinta doorashooyinka, shahaadasiinta iyo dhaarinta xildhibaanada iyo guddiga shaacinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada harsan. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo labada maamul goboleed ee Koonfur Galbeed ee Galmudug ay horey u diideen go-aanka guddiga FID, iyagoona sheegeen inaysan xaq u lahayn in iyagu ay dhaarinta xildhibaanada ay sameeyaan ama shahaada bixinta, iyadoo taasi ay dhibaato ee fara badan ay ku noqonayso. Sidoo kale, Rooble ayaa go-aankiisa ku adkeysanayo, wuxuuna uu doonayaa inuu ku dhabarjibiyo dhinacyada Villa Soomaaliya oo soo saartay xildhibaano, maadaama habraaca uusan ogoleen in lagu soo saaro awood. Fahad iyo sidoo kale Kulane iyo Yaasiin Farey ayaana taasi waxay u muuqanaysaa in culays xoogan ay kala kulmayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa weli uu yahay shaqsi ku adkeysanayo go-aankiisa, islamarkaana tallaabooyinka ay qaadayaan kooxda madaxweyne Farmaajo saameyn badan ay ku yeelanayso. Tani ayaa haddii ay sii socoto waxay u muuqan doontaa in xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya uu kasii dari karo, xilli madaxda maamul goboleedyada qaarkood aysan ku qanacsaneyn go-aanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa horey waxay u sheegeen in ay iyaga dhaarinta iyo sidoo kale shahaada bixinta mas-uul ay ka noqon doonaan. Haddii taasi ay suurogashana, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Kulanajiis iyo Yaasiin Farey dhammaantoodba culays xoogan ayay ku noqon doontaa arrinkan haddii ay suuragasho, inkastoo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, haatan culays xoogan lagu saarayo in uu taasi mas-uuliyaddeeda uu qaato, xilli madaxda maamul goboleedyada.
Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay si cad ay u sheegeen in Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan looga baahan yahay dhaarinta iyo sidoo kale shahaada bixinta. Doorashada Soomaaliya ayaa haatan waxay ku jirtaa xaal isjiijiitan ah, inkastoo aan la ogeyn wakhtiga rasmiga ah ay dhici doonto guddoonka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kan labaad iyo kan saddexaadba. Si la mid ah guddoomiyaha aqalka sare ayaan la ogeyn isna doorashadiisa wakhtiga ay dhaceyso, inkastoo kooxda madaxweyne Farmaajo sidaan haddii ay xaalku uu sii ahaado faa'iido fara badan ay ku qabi doonaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Runta Wararka, saaxiibada aan jecelnahay oo anaga intaa haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin ee nabadgelyo, mahadsantihiin ee nabadgelyo.